Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Mooge wuxuu ku jiraa gacanta booliiska oo wuxuu samayn doonaa wax kasta uu ku heli karo xorriyaddiisa. Muxuu samayn doonaa?
Qofka dembiile ah, Mooge, waa adiga. Marka waa inaad nala shaqaysaa oo aad noo sheegtaa wax aad og tahay. Waxaa laga yaabaa in xabsi yar lagugu xukumo haddii aad noo sheegto aad nala shaqaysid.
Qofka keliya ee xabsiga gelaya waa adiga, oo si xun ayaa iila dhaqmaysaa. Saaxiib, qofka aad afaarihiisa soo gelaysid waa qof aad ku soo degdegto, ogow.
Oo kaale, waaba ii hanjabaysaa miya?
Sida aad rabto u qaado.
Hibo kuma faraxsana in guddoomiyaha gobolku uu eex sameeyo.
Waan kugu wareeray, guddoomiye. Aniga middaas ima aadan weyddiin, mayana kuma aanan dhihin.
Kuma weydiin adiga, sababtoo ah shaqada maamulaha guud waxa ay ku habboon tahay qof rag ah, si shaqadu ay u sii socoto.
U sii socoto ah?
Haa, adiga dumar ayaa tahay, Hibo. Waxaad dhali doontaa carruur oo waxaad qaadan doontaa fasaxyadii dhalmada.
Xaawakiin waxa ay dareemaysaa saamaynta ay ku yeesheen dembiyada Mooge.
Xaawakiin, waxaan amar u haysanaa inaan gurigaaga baarno.
Oo maxaa gurigay ka baaraysaan oo idinka soo galay?
Daroogo.
Gurigan wax darooga ah ma taalo.
Annaga ayaa middaas xugminayno. Akhyaarey, baaritaanka bilaaba.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah: ma kula tahay in bulshada iyo ciidanka ammaanka ay iska kaashadaan horumarinta amniga deegaanka? Nagala soco barta Facebook oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka,